Baxnay guud ahaan deegaanada hoos yimaada labada degmo ee kala ah degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Wafdigan maayar ku-xigeenku uu nagu hogaaminayey ee saddexdaa mas-uul aanu ku ahayn, waxaanu ku indhaindhaynaynay xaaladda abaaraha iyo biyaha. Runtii deegaano badan baanu marnay oo labada degmo hoos yimaada. Waxaa noogu argagax badnaa uun xagga biyaha. Deegaanadaas aanu maraynay ee tuulayaasha faraha badan le ay hoos yimaadeen labadaa degmo, waxaanu ku aragnay jawi biyo la'aaneed oo aad u qadhaadh. Dadka waxaa biyo u ahaa riigga hoos yimaada tuulada Gumar ee degmada Balligubadle. Riiggu waa biyo dhanaan oo dadkiiba aanay cabbi karin, xoolaha mooye. Aadna liciif buu ahaayo, saacado badan ma shaqeeyo riiggu. Riiggu yaanu saacado badan shaqayne, haddii uu biyo badan keeni lahaa, dhanihiisaba ha iska ahaadee, waxay noqon lahayd inuu dadkii iyo xoolihiiba haba ku adkaadaane uu ku filaado. Isagoo biyo seela isaga laftiisi xoolihii kala badh kama waraabin karo. Waa dhano, dadkii ma cabbi karaan. Xoolaha laftigiisi waxaan ku yidhi way taag daran yihiin xagga nafaqada oo biyihii dhanaana uma fiicna. Waayo xooluhu markay baadka haystaan bay biyaha dhanaan u fiican yihiin. Sidoo kale hay-adaha ama deeqbixiyayaasha ah mar iyo laba iyo saddex baanu la hadalnay. Ilaahay deeqdiisunbaa waxaas ummaddan Ilaahay kafayn karaa. Laakiin wakhtigoo roobkii xilligu di'i jiray uu iska taagan yahay, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah ee khuseeya biyaha, ha ahaato wasaaradda biyaha iyo hay-adaha kale ee maxalliga ahba, waxaanu aad iyo aada uga codsan lahayn inay deegaanada faraha badanle la soo gaadhaan horta biyo. Waad aragtaanoo xoolihii xilligaa way hadhgaleen. Xooluhu waxay xilligaa la hadhgaleen ee dadkii bini'aadmiga ahaayee waday ay xilligaa la hadhgaleen, dee waa jawi ay u adkaysan waayeen kulaylka dhulka ka taagan iyo omoska iyo haraadka. Waxaanu Ilaahay deeqihiisa ayuunbaa ballaadhan iyo nicmaadkiisa iyo raxmaadkiisunbaa ballaadhan. Ilaahay aadaan uga baryaynaa inuu raxmaadkiisa nala soo gaadho, inuu Ilaahay roobkii inoo shubo, inuu Ilaahay abaarta inaga kaxeeyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Mas-uuliyad ahaan wixii aanu tari karaynay, anigiyo maayar ku-xigeenkoo degmada ku sugan iyo xogayaha Gumburuhu, hal booyadaanu haynaa. Halkii booyadahaa habeen iyo maalinba way shaqaysaa. Biyaha xareeddaana waxay ka keentaa qudhaca. Qudhacu waa masaafo fog, ninkii arkay unbaa arkee, oo intaasoo booyadood kayuu ugu jiraan. Markay kayuuga gasho habeenkii iyo maalintii saddex lowdh ma wada keento. Saddexdaa lowdh xaggaanu ku kala hagaajinnaa? Saddexdii lowdh shidaal bay u baahan yihin, iib bay biyuu u baahan yihin. Intaba waxaanu ka fuudh yeelnay bal cishaba inay tuule ay gaadho horta booyaddaanu haynay waraabka afkii. Xoole daa hadalkiisa, bini'aadmiga inaanu u qaybinno daa, bal cishaba tuulada ugu daran in afkuun loo gaadhsiiyo. Wixii kale dee aanu haynana saas leegun baanu u gaadhsiin layn. Markaa waxaanu hay-adaha iyo dawladdeenna iyo wasaaraddeenna biyahaba iyo qolada abaaraha aanu aada uga codsanaynaa in hawdka tuulayaasha hawd ee gobolka hoos yimaada, ama degmada Gumburaha ha noqoto, ama Balligubadle ha noqoto, ama Balle Cabana ha noqoto, ama Saylaba ha noqotee, in dadkoodu u soo damqadaan. Hadday tahay wasiir, hadday tahay dhiijiyo, hadday tahay shicib, hadday tahay qaar guda ku jira iyo qaar dibad joogaba. Xaaladdan uma aha tii lagu eegi jiray dawladdoo keliya. Haddaynu eegno dawladda, dawladdii intaasoo gobol iyo intaasoo tuule iyo intaasoo degmaa hoos jooga, Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in ganacsatada qurbajoogta iyo qolqoljoogtu dadkoodu ay u damqadaan, inta taagtood ay hoos u eegaan, walow iyagu gacantoodana ha ku keenaan ama maamul ahaanba ha nagu soo hagaajiyaan, in dadku ay u damqadaan dadkooda. Aad baanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.